8-da Maaris waa maalinta loo aasteeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Wadamo badan oo ka mid ah caalamka intiisa kalena maanta oo kalena si weyn looga xusayaa xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maaris. Sidoo kalena haweenka ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen xuska haweenweynaha adduunka oo ku beegan 8-da Maaris. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan degmada Saylac, islamarkaasina ay ku weyneynayeen xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo ku beegan 8-da Maaris, ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Salal, gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadan ay ku xusayeen haweenka ku dhaqan degmada Saylac xuska maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdeeda guud ahaan haweenka. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa "Haweenku waa lafdhabarta nabadda iyo barwaaqada horumarka Somaliland." Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan runtii hambaliyo idinka sidaa guud ahaan haweenka, wasiiradda dee ugu culus eed ku leedihiin xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Bixi, wasiirka shaqada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hindo. Runtii reer Salal inaad isku duubnaataan. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyskuna si gaar ay gobolkan u eegi doontaa. Waa gobolka keliya ateen maalinta hore xil wareejintiina waa sheegeen 14-ka gobol ama 15-ka gobol ee Somaliland, lixdii waaweynaayinta iyo gobollada ku xigada, waa gobolka keliya ateen ee dhismo ku lahayn. Wasaaraddu waxay u qorshaysay inay dhismihii ku yeelato.
Waddanku uu dhaqaala yaryahay, imika uu dhaqaala adag yahay, hawl adag bay ku jiraan. Mid waliba tiyoo shaqadii guriga haysa ayay shaqo dhaqaala raadinaysa. Sidaa darteed ayaa horta dumarku maanta halkan ugu dhabayar yihiin. Waxaan u baahannahay inaan ragga la shaqayno, wixii ay nooga baahan yihiin la qabanno, wixii annagu aan uga baahanay inaan ka helno.
Waxaan leeyahay haweenku heer kastay soo mareen, nolol kastay soo mareen, taariikhdaa xustay. Maantana waa maalintii ay loogu talagalay inay la muujiyo waxqabadkooda iyo noloshooda, loona asdeeyey, loona aqoonsaday. Iyaguna waxaan ku baraarujinayaa halkaa iyo halka sii sarreysa inay gaadhaan. Anoo ka faaidaysanaya, waxaan halkan salaan ugu dirayaa dhammaanba haweenweynaha adduunka, gaar ahaana haweenweynaha Somaliland.
Dowladda Somaliland waa dal madax bannaan. Dowladda Somaliland waa dal madax bannaan. Dayn maqaataane daaray ku laydhsadaan. Dayn maqaataane daaray ku laydhsadaan. Xumaa ma doonaane nabaday ku daaqayaan. Xumaa ma doonaane nabaday ku daaqayaan. Diin macaayaan qur-aankay daliiliyaan. Ninkii doodoonta dacar bay waraabiyaan.
Waxaan idinku dardaarayaa badha saabka iyo golaha deegaankaba si fiican inoola shaqaysaan, waayo shaqadii iminka way bilaabantay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haweenkiinan soo abaabulay in 8-da Maaris sida looga soo qayb galana. Aad iyo aad baad u salaantay. Assalaamu calaykum.
Waxaan hambalyo u diraynaa haween weynaha degmada Saylac. Haweenka waa lafdhabarta bulshada weeye. Haddaanan haweenku jirin, bulsho ma jirayso. Waxay bulshadu ka unkan tahay waa qoyska. Qoyska maxaa u aabbaa? Waxa u hooy aabbaa u hooyaa haweenka weeyaan. Haweenku waxay ka qaataan qayb libaax bay ka qaataan arrimaha bulshada.
Waa nolosha biniaadanka number one. Kow marka la eego, haddii ayna haween jirin may socoteen, waayo qof walba waa hooyada, waa walaasha, waa tii kula dhalatay, waa xaaskaaga. Nolosha marna haween kama maqna. Mar walba waxaan leenahay horta haweenka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha xafido, Ilaahay mar walba magacoogii ha jirsiiyo, kor ha u qaado. Maanta aniga waxaa ii sharafa, anigoo barasaabkii gobolka Salala, inaan maanta intaasoo haweeno oo gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac jooga, aan maanta 8 Maris kala qayb qaato. Anigoo safar u baxayo, dalka ka baxaya, markii lay sheegay inaad maanta maalintiini ay tahay, waan hakiyo, waxaan ilaa la
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.
Aan idii hayo mar walba waan jecelahay inaan.